Xilli waxaa jira fursado iska ka xidhaan. Maanta markaa Somaliland waxaa joogta xilli fursadihii isxidheen, wax dee Ilahay xaggiisa ku maqan mooyaane, si baatila oo sharci darro ah oo isla weyniya oo kibira baa loo diiday heshiiskaasi. Heshiis sharciya weeye. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin maantuu Laascaanood tagay isagoo madaxweyne aba xabad lala dhacay, suurkiisa iyo shaarkiisa iyo surwaalkiisaba intaasoo xabadood baa ku dhacay, askarigiisii gaarka ahaabay dishoy qaadatay, intaasoo kale bay dhaawacday. Dembigaana madaxweyne Muuse Biixi baa iska leeyahay xukuumaddiisa, cid kaloo le ma jirto. Hay'adaha ammaanka, hay'adaha maaliyadda, hay'adaha maxayga, hay'adaha waxbarashada, kuwa arrimaha dibadda, waxoo dhan maad aragtay dee lagu hururiyey dee maad aragtay. Iyagu uma danaynayaan dadkan ay kasoo jeeda gobollada Burco iyo uma danaynayaan, biyo ma siiyaan, leyrh ma siiyaan, wax uma danaynayaan, laakiin inay iska hor keenaan dadkan unbay jecel yihiin. Iyagoon diin ku daada baa gobolka Sool dee maanta Gacanta soo galay.
Gacanta soo gala.
Maantana 4 kilomitir inagoo jirna magaalada Laascaanood ayaa inaa magaalada la gala dee intaasoo boqolaal oo qof ay dee ku dhinteen qaarna. Isagu laakiin waa isku dayayaa dee inuu dee Muuse dee inuu dee iyo xukuumaddiisu dee burushka maad aragtay ranjiga casle wataan dee inay dee maad aragtay Inay dee waxaa dee ismarmariyo dee uu isku dayo dadka ku qanciyo dee in dagaalkan dee lala mid yahay la qabo.
Macnaha inuu qabiilka ciido. Lala galo.
Waa maxsuulka isdhigamarinta, waa maxsuulka dulmiga, waa maxsuulka cadaalad darrada waxa Laascaanood ka jiray maad garatay, waa wixii ka soo baxay dee. Maanta waxaan kuu sheegayaa hay'adaha amniga oo dhan Sool iyo Awdal midna shaqo kuma leh, kuwa maaliyadda shaqo kuma leh, kuwa waxbarashada shaqo kuma leh, kuwa biyaha shaqo kuma leh. Maad fahamtay? Hay'adaha adeega bixiya caafimaadka, waxbarashada, allahuma salli calaa Maxamed, ha lagula xisaabtamo, ha la weydiiyo sharcigan baarlamaanka wuxuu fulin waaya heshiiskan ummaddu gashay, ha lagula xisaabtamo. Ii daaye iyo daaye iyo daaye, isagaa garanay, isagaa garanay ku garanay. Maanta wadda yaarka halkay marayso iska daa Hargeysa, Boorame, Hargeysa dhexdeeda ka ayag iyo Burcay ka imanaysa oo halkaas weliba aan halkaas horeynaysaa isleeyahay. Ya Hargeysa ka horeysa Boorame isleeyahay hadduu caqligaasi joogo meesha ka talinaya.
Hargeysa ba ka horeysaas leedahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti igu yahay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Xildhibaanka waxaan kula kulmay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Xildhibaan Maxamed Abiib, waa ku faraxsanahay inaynu kulankan isugu nimaadno. Soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Nuur. Waan ku faraxsanahay inaynu ku kulannay xaruntii dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo waqti Ramadaan ay tahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Thank you.
Waay, mar kale Ramadaan kariim. Waa ku mahadsan tahay inaa codsigan iga aqbashay. Xildhibaan, bal waxaan jeclahay dhowr qadiyadood inaan wax kaa weydiiyo. Guud ahaan Somaliland marka la yidhaahdo maanta marxalad nooca ay ku jirtaa?
Ilaahay baa mahad iskale. Guud ahaan dadka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, maaragtay kuwa Ilaahay cibaadadaas suuban uu ka aqbalan Allah inaga dhigo. Runtii Somaliland waqti fiican bay soo qaadatay. Hadda waxaad moodaa in jahwareer siyaasiya iyo mid weyn oo culayskiisa loo dagaal maad aragtay ay maanta ku jirto. Waayo markaad arrinka xagga siyaasadda markaad eegto ilaa maanta maad aragtay jidka la aadayo ee doorashadii maad aragtay la qabanayo maad aragtay laislama garan, weli waa la isku khilaafsan yahay oo madaxweynuna tiisa gaarka ah buu weli wataa. Sidoo kale maad aragtay qayb dhan oo dalka ka mid a maad aragtay dagaal dhiig baani ku daadanaya ayaa ka socda. Marka waxaan odhan karaa waa markii anigu intii aan garaadaystay dee dhowr iyo 20 sano maanta ay tahay dee inta ugu inay tahay waqtiga ugu adkaayeen la kulmo Somaliland sida xaalkeegu yahay. Insha Allahu tacala laga waxaan rajeynaya inay kasoo dogto. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Way, marka la fiiriyo arrinta colaadda aan ku horeeyo, waxaad moodaa waa ishuga ugu weyn ee maanta taagan. Waa u iman doonaa qodobo kale oo baarlamaanka iyo khuseeya shaqadiina. Arrinta colaadda ee gobolka Sool ka jirta, sida ay ku bilaabatay si aan wada ognahay bay ahayd dilal halkaasi muddo ka dhacay, kadib mudaharaad ay dadku sameeyeen oo haddana aad mooddo in ciidamadii ay xabad ugu jawaabeen. Taladaasi ma tale Somaliland u dhantahay bay ahayd mise tale cid gaar ay samaysay bay ahayd in dagaalkaasi uu halkaa gaaro?
Runtii dee dalka xukuumad baa ka talisa, madaxweyneana hogaamiya. Anigu waxaan qabaa wixii halkaa mas'uuliyad ka dhacay iyo halkaa wixii dhibaato ka dhacay in xukuumadda iyo madaxweynaheegu ay mas'uul ka yihiin. Dadka kale reer Somalilandna aanay shaqo ku lahayn, ama xisbi ha noqdeen ama shacab ha noqdeen. Cid laga talageliyey oo dhinacyada kale ee xukuumadda ka madax bannaan jiraana ma jirto. Xitaa dee Dagaal marka la qaadayo sharciyan waa in golayaasha qaranka la mariyo, oo waa ogeydo dalkan aynu joogno Etoobiya markii galbeedka Etoobiya, maad aragtay, TPLF la weerarayey, baarlamaanku mariyey, maxaa la dhahdaa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed su-aalaa laga weydiiyey.
TPLF. Ku qanciyey.
Uu qanciyey, markaasuu qaraar soo baxay. Marka cid kale in lagala tashaday iska daayo, dee shacabka iyo dadka maad aragtay xisbiyada qaranka iyo kuwaas in lagala tashaday iska daayo, golayaashii qaranka inay fasaxaan xukuumadda ay dagaal fasaxaan loogu talagalay, arrin lagala tashaday golo la hor keenana ma jirto. Waa go-aan xukuumadeed. Wixii halkaa mas-uuliyad ka yimaadana xukuumadda iyo madaxweynehega unbaa, maad aragtay, akhriya adduunyada bay saaran tahay.
Marka xilligii dagaalku bilaabanayay wax golaha baarlamaanka labadiisa aqal la keenay oo lagala tashaday midna ma jiro?
Dabcan haa, ma jirto. Golaha iyaga anagu, maad aragtay, waa si furan buu shaqeeyaa. Markay kulamada caynkaasi dhacayaan, dee warbaahintu ay ka tahay, maad aragtay, ay golajoog ka tahay, ku dibadjoog ka tahay, ay dibadjoog ka tahayna ma dhicin.
Dastuurka Somaliland ma jiraa wax ku qoran oo caddaynaya Somaliland hadday dagaal galayso in dagaalkaas hawshaas golaha
Dabcan. Si cad buu caddeeyey dastuurku. Wuxuu yihi haddii, maad aragtay, xaaladda weliba labada golo oo wada jira, guurtida iyo wakiilada ayaa fadhi wada jira ku ogolaanaya.
Ama ku diiday.
Ha, ama ku diidaya kadib markay ka yeeshaan dood dheer. Marka meel dagaalkaasi xukuumadda cid ay kula wadaagtaa ma jiro.
Waay, marka la fiiriyo khasaare badan baa meesha ka dhacay dagaalkan, waxaad moodaa weli inuu sii socdo. Xalay hanjabaad hadal u muuqday ayay soo saareen militariga Somaliland. Waxay sheegeen inay tallaabo military qaadayaan. Arrintaas ayaad u arkaysa?
Runtii waxaan jeclaa in wakti annagu dee dowlad baa nahay Somaliland la yidhaahdo, sharci leh, nidaam leh, procedure leh. Dadkuna, maad aragtay, Soomaalida waxay tirahdaa ninka weyn ayuu waraab cunaa oo tulaalaha iyo laga doonaya. Marka in wakti rabadaana, maad aragtay, uu ciidanku hanjabaad cusub diro, anigu runtii ilamay wanaagsanayn. Inaad dulqaad ay sameeyaan baa wanaagsanayn in dadka, maad aragtay, shacabka ah ee, maad aragtay, dee arrin siyaasiya ayaa meeshan ka ay ka dagaalkan keenayna oo uu ka dhashay asalkiisu arrin siyaasi ku dhashay. Arrin siyaasiyana waxay tahay in xal siyaasiya ya lagu dayo. Marka aragti xumada un bay ka mid tahay un dee madaxweynuhu dee uu dalka ku hogaaminayo dhaqanada caynkaasi.
Waay, mudan xildhibaan, dowladda aad xildhibaanka u tahay iyay kula dagaalamaysaa Laascaanood?
Aniga waxaan qabaa dadkii reer Soolnay kula dagaalamayso aragtida, iyadoo jawaabteeda kooban, dadkii reer Sool ee gobolkaa deganaa inay kula dagaalamayso. Qofka bini'aadankaana, maad aragtay, haddii uu gurmad u yimid, gurmadka waa lagu khasbay dee inuu gurmad dalbada tahay, because dee markuu ciidan iyo taangi kaa xog weyn ku hor joogantay, hadday dad kuu soo gurmadaan ama dar Ilaahay kugu soo gurmadaan ama, maad aragtay, dadaa dadka iska xigtaan ha noqdaan oo dhaqana kugu soo gurmadeen, dee qofka bini'aadankii marka la curjiyo la cidhiidhiyo dee waa u baahanaya gurmad.
Dar qabiila
Laakiin originally waxaa la qaadanayaa asalka oo ah dadka reer Sool ee hormuudka u ah, ee dad dhiigoo ku daatay, ee maad aragtay lagu dhibaateeyey, iyagoo, maad aragtay, wax caadi oo dastuurka Somaliland ogol yahay samaynaya inay mudaharaadaan. Dastuurka Somaliland baa ogol. Iska daa qof la dilay oo dhiiggiisu uu qaali yahay oo Ilaahay dee dhiiggiisa ilaali yidhi in loo mudaharaada iska daay. Roodhiday ka mudaharaadi karaan, biyahay ka mudaharaadi karaan. Iska daa roodhida iyo biyaha iyo wax kastoo u hagaagsan oo noloshooda ku mid ah ayaa waxay ka mudaharaadi karaan. Madaxweyne adigu ma rabno, anagu madaxweyne kalaan rabna oo kaa qurux badan. Very simple. Marka dadka intaa dastuurka ogolaaday inay ka mudaharaadaan iyagoo dad qof la dilay oo dadkii mas-uuliyiinta ka mid ahaa la dilay ka mudaharaadaya, dee ciyowgii habeen dhawaaqay Soomaalida waxay tirahdaa wuxuu ka cawdo dareemay.
Xildhibaan Maxamed Abiib, Laascaanood saas adigu aaminsan tahay, dad badan aaminsan yihiin, dadka reer Sool baa lagula dagaalamaya. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay argagixiso iyo qolooyin kale huwan ugu yeedhay iyo maamulka Puntland ay kula dagaalamaysa Laascaanood. Somaliland sidaan ognahay 15 sano ayay gacanta ku haysay magaalada Laascaanood. Puntland iyo maaragtay ciddii kalebana ay bannaanka ka joogtay. In maanta ay Somaliland oo adigu dee xildhibaanadeeda aad ka mid tahay ay tidhaahdo argagixisa iyo Puntland iyo huwan iyo ummado kalean kula dagaalamaynaa Laascaanood, say ku iman kartaa arrintaas?
Runtii anigu waxaan jeclahay dee hadalka, maad aragtay, dagaal la meel dayin baa la galay.
Hadal aan meel loo dayna waa iska imanaya, oona hadalladaas bay ka mid yihiin. Wax maad aragtay dee terrorismka maad aragtay dee waa dagaal caalami ah adduunyada kula jirtaa. Wax ku koobnaan kara muddo intaa leeg maad aragtay oo adduunyadu ay kula qaadan weyda dee. Iminka marka la yidhaahdo ISIS baa ka dilaacday Syria la yidhaahdo, within 2 days gudaheed bay adduunyadoo dhan maad aragtay ay isla qaadatay oo dadka la name gareeyay, dadka la taxay magacyadooda, dadka ku jira meesha la sheego. Marka xukuumadda arrinkaa way sheegaysa ilaa imika, laakiin anigu dowladaha jaarka iyo maad aragtay oo dalkan aan joognaa ka mid yahay Itoobiyada iyo dhammaantood maad aragtay dee iyo hay'adihii caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada iyo wadamadii cid nala qaaday tana maan arag. Inay dee hadday hayaan caddaym hayaan inay sii caddeeyaan dee way wanaagsanaan lahayd.
Way dhowaan waxaa jiray in la sheegay dhexdhexaadin ay waddo dowladdan Ethiopia ee hadda maanta maarata aad joogto. Ethiopia dhexdhexaadintii ay wadda xog ku dhameeyey inta aad u xog ka
Aniga intaan xog ka hayo laba jeer, hal mar bay marna ay tegeen Hargeysa wafdi ka socda Etoobiya, marna ay simada maad aragtay deegaanka Sool ay kula kulmeen Garowe. Horta halkaas ay ugu wardambeysay. Wax ka dambeeyeyo dee tallaabo oo dambe oo wafdiyo tegey labada dhinac ma jirto.
Way
Laakiin waxaan filayaa inay dee uun kolley way iyaga laftooda waa fikirayaan oo dee waxaan dee si ay u galaan dee, waayo wax si dhib si fudud maad aragtay ku bilaabmay, isla markaana halkii ugu sarreysay gaadhay hal mar keliya ta weeyaano. Dee dowladaha dee waaweyne dee kuma galaan dee muddada dheer jiray dee deg deg wax kuma galaan, waxaa laga yaabaa inay fikirayaan.
Way waxaa jiray odayaal dhaqan oo laga soo diray dhinaca Hargeysa haddaan khaldanayn oo Caynabo iyo Oog iyo meelaha yimid, kadibna dib u laabtay iyagoon Laascaanood soo gaarin mar dhexdeer ahayd. Sidoo kale shalay iyadana waxaa jiray odayaal dhaqan oo la sheegay inay ka yimideen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maanta Laascaanood yimideen ama xalay aan idhaahdo. Isla xalayna Somaliland dagaal military bay cilaamisay oo ayna waxba la hari doonin. Bal arrimaha ka warran say kula muuqdaan?
Dee odayaasha dhaqanku meel kastoo ka yimaadaan dadka Soomaalida iyagaa dee inagu dowladnimadii dee waa garan weynayo intaynu intii meel wada joogtay waxay ku wada joogtay oo dhaqan iyo maad aragtay wax laisku jijiiday way ku wada joogeen. Kolba ciddii isxilqaantaa ee waxaas damqaay dee inay carcararto kolba meel ay nafi gaarsiisaba inay carcararaan dee waa ku khasbaysaa. Laakiin wax ka weyn baa meesha yaallo u baahan maad aragtay garaad maad aragtay awood intaa ka badan u baahan oo ayaa jira.
Okay, xaggee wax laga qaban kara marka awoodda loo baahan yahay maxay tahay?
Dabcan dee awoodda dee haddaan imika intay annaga odayaasha xaggeyga ka yimiday maad aragtay Somaliland dhexdeeda ka yimiday, mar haddii wax intay wax qaadaan ninka meesha madaxweynaha ka ah madaxweyne ay u tegaan ayna odhanayn maad aragtay war waxaas waa saas intuu qaato una fulinaynin dee muxuu ku yaallaa dee doorasho laysku hayo u diray oo dhexdhexaadiyan u eriyey. Hubse maanta dagaal socdaan inuu wax ka aqbalayo u malayn maayo. Odayaasha kale iyaguna xaggaa ka yimiday wuxuun bay la tahay dee way isxilqaaman way wanaagsan yihiin, dadkuna inay damqadaan way wanaagsan tahay, laakiin waxay la tahay inay waqti dee odayaal wax ka qabtaan inay dhaaftay, because dadka biniaadankii Soomaalidu weligeed saas iyadoo so maamahyo badan baana daleen haddana si ay ka tahay ma garanay ma dadkan dambaa lumiyey. Soomaalida waxaa tira hadaad intuuna soo gelin baa layska moosaa xaajo maad aragtay madax la qabtay leedahay mije la qabta male. Intay dhacdooyinkaasi dhacayeen waa la arkayey. Intaa maad aragtay anu dadkii ka hadlayay lahaa war maalin baa iman doontaan waxaa waxba laga qaban karin laga maanta ha la ilaali, maanta ha laga hortago, maanta ha laga hortago. Maalintii dadka laga raafayey Koonfur Galbeed ka soo jeeda maad aragtay iyo koonfurta ka soo qaxay laga reebay war ka daayaan kuwa dadka la raafeeyo maaragtay dhibaatada halkaa ka timaada maad aragtay. Biniaadanku dee cawri buu leeyahayo maad aragtay cuqub buu leeyahayo maad aragtay dee maalintii waxaa moodayeen inaan iska ciyaarayo markaan laa dee war ka daayay dadka dee dhibaatada laga daa dhibaatada laga daayaan lahaa dee.
Dadkii la raafay.
Ya qof soo qaxay oo qaxooti ah oo maad aragtay xeer Islaam iyo kuway adduunyadu dhigatay maanta dee midna kuma qornatay. Ya raggaa maanta dalka dagaalka geliyon baana waxaana ka shaqaynaya maad garan. Haddana maalintii banaanbaxu bilaabmay baan idhi war dadkaasa iska banaanbaxeen ha cara burbureen maad aragtay dowladduna waajibkeega ha gudato, dadka dhibaatada geystay ee maad aragtay mas'uuliyad darradan keenay dee ha qabato. Dee Ilaahay baa yidhi dhegihii waaniyaa waansane may ku waanan qaadeen. Maantana de waxay la xushaba dee Wataa dee badweynta la xushay.
Waay, idinka baarlamaanka Somaliland haddaad tihiin oo adigu aad ka mid tahay, haddii aan laydin soo marin markii hore oo si sharci darraa saad sheegtay laydinka bayray oo dagaal aan laydinkala tashanin waddankii la geliyey, idinku aaway doorkiinii? Soo inaad qabataan madaxweynaha iyo xukuumadda oo aad ka joogsa tidhaahdaan oo idinku aad go'aamo ka soo saartaan baarlamaanku u dhan yahay maahayn?
Horta marka ugu horeysa fadhi labada aqalaba arrinta dagaalada lagu hor istaaga ama lagu fasaxaa. Marka ugu horeysa dee golaha guurtido actually maad aragtay wuxuu ahaa golihii berigii hore golaha ugu wanaagsan, labada gole ka wanaagsan buu ahaa. Ka dalkan maad aragtay intii uu dhisantay wuxuu qabsoomay dhisay buu ahaa. Kamaad aragtay madaxweyneyaashu markii gafaan qaban jiray kaasaa horta labada aqal isku yeeridda guddoominta maad aragtay iska ayaa iskale.
Salebaan baa laga rabay.
Golahaasina waa guddoomiyuhu de waaba de isagu de waaba safka iyo halka hore ka galay xukuumadda oo dadku waa ka warhaysaa, dadku waa ka warhayaan. Annagana maad aragtay actually awood baanu leenahay inaanu madaxweynaha la hadalno golaha iyaga wakiiladu oo loo yeedho oo wax laga weydiiyo oo la joojiyo. Laakiin golaha iyagu dee waxaan isku haysanay iminka maalintii dhowtalo golaha oo lagaga saarna waxaa war xaaladda Laascaanood ka hadalno, qadiyadda tan Laascaanood ka hadalno, golihii waajibaadka laabanay aynu sida caqliga uga hadalno, aynu madaxweynahan dhibaatadan faraha kula jira gacanta ka qabanay. Waxaa maad aragtay golaha hadda de waa lagaa saaray, maxaa laygaga saaray aanay la socon magaranaysa keenayay. Actualna wixii la doonayay la qarsanayay dee maalintii dhowtoole anu halkan aan joogay adiga arkay wixii ka soo baxay golaha dee qodobadii ka soo baxay dee waxaan dee sakaare dagaalka Laascaanood waxaa keena dhalinyaro badatay ayaa ku qornaa. Aad baan ugu qoslay. Marka dee maad aragtay 82 qof baan naho haddii dee maad aragtay majority-ga goluhu dee ay waxa inay qoraan dee ku faraxsan yihiin dee qof iyo laba saddex waxba kama qaban karaan.
Guddoomiyihiinni wuxuu ku sugan yahay Laascaanood intaan ka warhayo. Ethiopiana mar buu yimid, weli sidii uu uga soo tegay Somalilandna bel iyo weliba ziyaado inuusan ku laabanin baan ayaan qiyaasayaa. Go'aanka uu Cabdirasaaq Khaliif oo adiga guddoomiyahaaga uu qaatay uu ku caddeeyey inuu la daran yahay dadka reer Sool, sidaad u aragta adigu?
Horta guddoomiye Khaliif Somaliland buu joogaa weli. Laascaanood anigu waxaan u aqoonsanay inay Somaliland tahay. Meeluu tegey iyo meeluu goostay midna ma jirto.
Macnaha uu Hargeysa kumuna laabanin oo xaruntiina
Ha, xaruntii maamulka kumada u jeedaa. Waxaan filayaa muddo hadda wigi laga joogana inaan hoteelkan hadda aan fadhino aan isku aragnaan iyo guddoomiye Khaliif. Dee qof Cabdirasaaq marka horeba dastuurkaa faray inuu dadkiisa maad aragtay wakiil u noqdo. Hadday nabad joogaanna inuu nabadda wakiil ugu yahay, hadday colaad joogaanna inuu iyaga wakiil ka yahay. Dee dastuurkaa sheegay golaha wakiilada xubno ka wakiila shacabka constituency laga soo doortayna wuu joogaa. Hadday dhibaato ku socoto inuu dhahdo dhibaatada dadkaygu ay qabaan maanta kala dareen baan ahay, waan la qabaa, anigu dembi ma arko.
Laakiin hadduu yidhahdo dadkayga la dareen baan ahay, in la yidhahdo waa argagixiso ay xildhibaanada qaarkood yidhahdaan, say kula muuqatay?
Waa de ra'yigooga dee waa iska caadi dee, waa annaga waxaad moodaa in inkastoo Soomaalida afka ka xumaaday maad aragtay, annagana dad badan oo afka ka xumaaday baa oon u qalmin inay ummadda mas'uul u noqdaan baa nagu badan. Marka very simple iskaga odhan wax si dhib yar buu hadal iskaga odhan karaa mogta maad aragtay. Marka dee qofka biniaadamkii marka uu ishii iska hadlayin inuu maad aragtay wax waaqic hor yaallo iska qaranaya dee inuu caayo dee qof iska caayo dee wax iska idhaahdo dee yaroo dee uu isagu wax yaroo haysto dee way fudud tahay.
Okay.
Marka waan ka xumahay.
Okay, hadda waxaad sheegtay waxyaabihii golaha lagaga saaray maalinta dhaweyd inay arrintan qayb ka ahayd. Ma waxaad ula jeedaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee hadda sii jooga hogaaminta baarlamaanka inta uu ka maqan yahay guddoomiyuhu iyo baarlamaanka majoritigiisu waxay taabacsan yihiin in dagaalkani socdo oo madaxweyne Muusena tallaabadaa u qaado?
Waxaa laga cararayey way taabacsan yihiin ma odhan karo majoritigoogu, laakiin hogaanka uu dee gudoomiye ku-xigeenku uu hogaaminayo maad aragtay ajandahayaga noogu jirtay in xaaladda guud ee dalka iyo Laascaanood laga hadlo, oo runtii maanta mushkilado waaweyni dee ay dul hoganayaan dee dhiiggaa daadanaya, dagaalkaa la galay, doorashooyinka waxaasoo dhan fadhi furan baa la idhahdaayo ay xildhibaanaduna fasax bay galeen oy soo laabteen, nin walba deegaankiisa iyo gobolkiisu ka yimid, in waxaasoo dhan laga doodo, wax layska weydiiyo, Dagaalka soo la isweydiiyey xaguu ka yimiday, muxuu ku bilaabmay, dadkii madaxda ha la wareysto, lasoo gola joojiyey arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo maaragtay sirdoonka lahaa ee gaashaandhigga lahaa iyo taliskii militariga, taliskii booliska lasoo fadhiisiyo, lasoo kala joojiyo, ummaddu ay daawateen. Xusaa la weydiinayo cidda halka dhibaatadaasi halka timid, dee ila dagaalku iskama iman. Marka kan laga carari kaas waa already dee kaas wuu xidhan yahay, waad ogtahay, waa la xidhay. Waa la xidhay.
Marka waa in isha laga fiiriyo wixii dhaca.
Ha, waa la fiirina. Adigii arkii dee dagaalka waxa keenay waxa ku qornaa warmurtiyeed qayb aan akhriyey, dhalinyarada gobolka Soolo badatay iyo waxaasay ku qornaa.
Dhalinyarada
Gobolka Soolo badatay ayaan ku qornaa, waan la yaabay marka.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Somaliland marka la yidhaahdo Sool hadda xaaladda ka taagan waynu wada ognahay. Madaxweyne Biixina go-aankiisa iyadana waxaad moodaa inay caddahay oo xalayba waa tii ugu dambeysay ciidamada warmurtiyeedka ay soo saareen. Ma isleedahay Maxamed Abiibow, aqoonta aad u leedahay xaaladdu meeshay taagan tahay inaad hadda og tahay, jaanis lagu wada hadlo oo garaadada iyo Muuse Biixi ay isugu yimaadaan baa harsan?
Horta dee dabciga madaxweynaha waa la wada hadlaa bini aadamku iyo dee maanta waa kuwii shalay wada hadlay dee.
Macnaha inta lagu wada hadlo, lagu heshiiyo, lagu isku aamino.
Waad ogtahayo dagaalku dee ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumadda uu hogaaminaya federaalka Itoobiya iyo dee TPLF dee way wada hadleen ugu dambeyntii, maad aragtay heshiis noo gaadhay, bini aadamku u wada hadlaa. Laakiin waxaan isleeyahay in la wada hadlo dabciga madaxweynaha laftiisa ayaa diidanba oo dadka u diidiyaba.
Sidee?
Because dee dadku waxay isgaadhsiiyeen kelmad aan wanaagsanayn in qof madaxa dee ay ka fida de oo ah madaxweynuhu hadduu wax kuu diro kaaga baxayaa de, ma fahamtay? Odayaasha laftooda dee la arrinka la geli lahaa qayb ka mid ah dee madaxweynaha intaasoo arrin la galay uu arrin u duru soo dhameeyo yidhi hadhow toolna dee uu maad aragtay dee una arrinkii fulinin. Marka waa la wada hadli karaa, time kasta waa la wada hadli karaa, wax kastoo dhacay dabadeed waa la wada hadli karaa, la odhan karaa waa bal wixii dhintay waa dhaqankii Soomaalida inta mas-uuliyad darro dad dee ku dhintaan, haddana marka dambe wixii dhimay dhimay inta noolaan u talina dee waa dhaqankiiska Soomaalida, ma garanaysa, waa la samayn karaa, waa kan waddankanba sameeyey. Laakiin waxay fiicnaan lahayd inuu madaxweynuhu wax kasta uu arkay inuu dabcigiisii wax ka bedelo oo isagu maad aragtay isagaa madaxweynaha, isagaa odaygii guud ee dalkan ahaa dee ah, inuu dee dib u fadhiisto, wada hadal aqbalo ya uu wax alla wax kaloo gacmaha ka laabtay wanaagsanaan lahayd.
Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, madaxweynihii Khaatumo uu ahaa. Deegaanadan hadda daruurta ka dhacaysuu kasoo jeeday, in badan buu isku dhabar jebiyey in Somaliland iyo dadka deegaanadaas heshiiyaan. Heshiis baa la galay, heshiiskiina Somaliland dhinaceeda uu ka fuli waayaa la yidhi sida la sheegay. Ma is leedahay haddii heshiiskaa Somaliland ay si rasmi ah u fulin lahayd, waxaan maanta jooga waa laga baaqsan kari lahaa?
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo Dr. Cali Khaliif Galaydh, nin weyn buu hayo odaya. Waxaa jira xilli fursaduhu maad aragtay ay sida biyaha baddu maad aragtay ay u garaacaan maad aragtay Beriga u garaacaan, ay fursaduhu qofka usoo garaacaan.
derbiga.
Marna Ilaahay baa dadka fursadaha siiya. Fursadahaas Somaliland way ku badnaayeen. Arrin intaas oo fursadood oo tani ugu weynta Cali Khaliif baa lasoo maray Somaliland oo dadkaasi weliyulxamiim lagaga dhigi karaya oo wax ay maad aragtay dal iyo dibad wixii jooga maaragtay lagu dhamayn karayay. Waxayna ka mid tahay un fursadaha maad aragtay inta laga faa'iidaysan waaye dee waa la rafciyaa dee waa la qaadaa maad aragtay fursadaha. Xilli waxaa jira fursado iska ka xidhaan. Maanta markaa Somaliland waxaa joogta xilli fursadihii is xidheen, wax dee Ilahay xaggiisa ku maqan mooyaane. Marka Cali Khaliif Galaydh si baatila oo sharci darro ah oo isla weyniya oo kibira baa loo diiday heshiiskaasi. Heshiis sharciya weeye oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo gashay, golihii baarlamaanku uu ansixiyey oo in la fuliyo ay ahayd, oo maanta waxa dhacayaana aanu dhicin, wax u dhowna aanu dhicin.
Yay ku adkaatay inuu fuliyo heshiiska marka?
Dee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi baa ka baxday. Dembigaana madaxweyne Muuse Biixi baa iska leeyahay xukuumaddiisa, cid kaloo le ma jirto, because heshiiskoo bisil oo qoran
laakiin heshiis ay dowlad gashay oo dowladdii Siilaanyo ay gashay oo baarlamaankii Somaliland ansixiyey, in madaxweyne dambe oo yimaada uu yidhahdo waan ka baxay, soo arrin adag ma?
waa iska Waa daciifnimo. Anuu intaasoo dhan wax kula ha lagula xisaabtamo, ha la weydiiyo sharcigan baarlamaanka wuxuu fulin waaya heshiiskan ummaddu gashay, ha lagula xisaabtamo. Ii daaye iyo daaye iyo daaye, isagaa garanay, isagaa garanay ku garanay. Maanta waddanka halkay marayso.
Dad shacabka iyo ciidankiiba isku dubaabeen.
Way xildhibaan Abiib, muddo 30 iyo siyaado sana ayay Somaliland sheegtay inay Soomaaliya inteedii kala gooni uga taagan tahay, intaana aqoonsi bay raadinaysa caalamiya. Maantana waxa dhacaya waynu wada aragnaa. Ma is leedahay arrintani aqoonsi raadintii ama ictiraaf raadintii Somaliland dhaawac bay ku keenaysaa?
Runtii dee annagu waxaanu degana ku noolay waddan yar oo maad aragtay marka dimuqraadiyadda iyo maad aragtay dee la eego iyo sida usoo kabtay la eego, dee ana waxaan is leeyahay un wax lamidiiba dee aanu jirin dee maad aragtay dowladahan jaarka iyo Afrikada guudba maad aragtay oo very democratic ah, oo dadku maad aragtay check and balance dowladuhu ay shaqeeyaan, oo baarlamaanadiisa hayadihiisu ay gaadheen inay madaxweyne qaran gareeyaan horcad ku badbaado. Meel ka dhacday ma jirto Afrika iyo Yurubta kale, Maraykan ba macnaha ay ka dhacday arrintaasi. In maad aragtay uu madaxweyne soo jeedinuu sameeyey, guddoomiye maxkamad sare, baarlamaanku iyo guurtida wada fadhiya celiya inay ku dhahdeen kaama aqbalayno, in mas-uuliyiin lagu diido waddan maad aragtay adduunyadu u qirtay maad aragtay ilaalinta maad aragtay xorriyatul qowlka iyo waxaasoo dhan baanu ku noolayna oo aada u wanaagsan. Runtii haddana khaladaad jiray oo kala qaybsanaanta bulshada hoose ee maad aragtay dooda ka taagan wax wada lahaanshaha ee dad hal dooroo badan oo dalkan u shaqayn lahay kasoo horjeedaan culays badan bay ku haysay inuu haddana waddanka saasi uu dee aqoonsi maad aragtay uu hollado uu gaadho. Arrinta ta socotaa maantana waa arrin waxa weeyaan 20 sannadood bay dib noo celisay, 20 sannadood bay dib noo celisay, 20 sannadood, because dee wax alla wixii xeerarka caalamiga ay dhigayeen ee Somaliland ay waafaqsan dastuurkaygu refer gareeyay oo dhan bay maad aragtay ay ka hor timiday. Annagu dagaal maanaan baahnayna, sidii inclusiveka ahayd ee wadajirka lahayd ee maad aragtay walaaltinimada lahayd ee u soo dhalatay dowlad maad aragtay waddan iska burburay oo shisheeye maad aragtay intii isugu yimid aan la wada hadashiinin, aan lacag laga bixinin ku dhismay baan hayn. Wallaahi good example buu madaxweyne Muuse haystay, laakiin isagaa nagaga ciyaaray. Madaxweyne Daahir Riyaale Kahin maantuu Laascaanood tagay isagoo madaxweyne aba xabad lala dhacay, suurkiisa iyo shaarkiisa iyo surwaalkiisaba intaasoo xabadood baa ku dhacay, askarigiisii gaarka ahaabay dishoy qaadatay, intaasoo kale bay dhaawacday. Daahir qof biniaadani wuxuu ka cadhoodo ku dagaal gala dee waa ku dhacay dee marka dee la tagto. Laakiin ninku markuu dee ummadda ka fikiraya dee una naftiisa ka fikirayn dee ya dee wuu isqabtaa dee. Daahir Riyaale wuxuu may raggii la joogay oo kuwa qaar maanta madaxweynaha garab fadhiyo ina Solomiya ka mid yihiin, Maxamed Saciid Solomiyo, dagaalna bi madaxweynaha kulahayn baa laygu yidhi. Wuxuu yidhi may may may, halkan dowladnimaa ka doonaynaa iyo dad wanaagsan.
Macnaha Daahir bay maalinta dagaal ku
Dagaal dee wax iska celi dee ciidanka geli dee meesha. Marka dee waa diiday Daahir, wuxuu yidhi may. Diidnadii Daahiru diidu ka soo baxay, madaxweynihii la toogtay, haldoorkii gobolka soo markuu yidhi war idinkoo sidaa ii toogtay oo madaxweynihii toogtay, haddana dee anuu walaaltinimadeena aan eegaya, walaalayaala dee aan wada hadal wada yeelano. Dee waa dad dhaqalna dadka halkan jooga, dee dad dhaqalna weeyaan oo dee dadku markay dhaqan leeyihiinna dee xadhig qabanaya waa adagi. Waxay yidhahdeen warayaa ninkani dee waa run bay ka tahay dee hoo bay yidhahdeen dee iyagoon diiku daada baa gobolka Sool dee maanta Gacanta soo galay.
Gacanta soo galay.
Maantana 4 kilomitir inagoo jirna magaalada ilaa Ascaanood ayaa inaa magaalada la gala dee intaasoo boqolaal oo qof ay dee ku dhinteen, qaarna intaasoo kuna ay ku dhaawacmeen, intaasoo kalena maad aragtay oo 200,000 ka badan ay ku barakaceen. Marka dee culayska ayna saartay arrintaas iyo warwarka nagu hayso inaan dib u noqono oo 20 sannadood waxaanu tabcaynay waxaanu dhisaynay maad aragtay maanta dhaawaca intaa la gaadho, aad iyo aad baan uga xunay, laakiin insha Allahu tacaala ma ka rajeli way soo noqon doontaa.
Okay, madaxweyne Muuse Bixi talaxumada aad ku sheegayso dadka qaar laga yaaba inay ku dhaliilaan oo dagaalkani hadda uu ugu dambeeyo, waxaa is leedahay wax isaga keliya ka soo fulay ama go'aan uu keligii qaato mise cid kula taliso oo garbaha u ah baa jirta is leedahay?
Waa isaga iyo kooxdiisa, isagu dee wasiirada ka dhigto dad kale Somaliland. Dadka qaar baa dee inuu Isaaqu dee reer Isaaq la yidhahdo tashaday oo dagaal ku tashaday iyo ay ka hadlaan oo yidhahdo maad aragtay sidaan u jirin baarlamaan iyo laba aqaloo maad aragtay dee tashaday, dee yaanay u jirin dee inay dee dadkaasina ay u tashadeen. Haddaad dadka aragto caadiga ah ee dee ordinary-ga dee aad Hargeysa tagtaan oo aad Burco tagtaan oo dadku soo ugu xun waad arkaysaa, laakiin dee iyaga laftooda dee haddaan waxba laga aqbalayn isagu, laakiin waa isku dayayaa dee inuu dee Muuse dee inuu dee iyo xukuumaddiisu dee burushka maad aragtay ranjiga casle wataan dee inay dee maad aragtay Ina dee waxaa dee ismarmariyo, dee isku dayo dadka ku qanciyo dee in dagaalkan dee lala mid yahay lala qabo, laakiin dadkaasi ilaa maanta lamay qaadan.
Macnaha inuu qabiilka ciido. Lala galo. Macnaha Ma waxaad ula jeedaa inuu qabiil dagaal geliyo rabo?
Dabcan inuu dadka dee u kaashado, dee qabiil keliya maaha, dee inuu gobollada Somaliland, hay'adaha dowladda kala duwan, baarlamaanka, xisbiyada, dee inuu dee waxaan dee wax lagu wada socdo ka dhiga, dee ilaa maanta dadaalka uu ku bixinaya dee, laakiin uma suurtagelin.
Okay, xisbiyada mucaaradku iyagu door noocee bay arrintan ka qaadan kareen?
Wallahi xisbiyada mucaaradku dee waa kuwii mowqifkooga sheegay. Xisbiyo kale mucaarada badan ma jiraan, dee waa iska labada dee dagaal ku socday, iyagana mowqifkooga way sheegeen, so far way wanaagsan yihiin. Dee mushkiladuna dee horta doorasho la'aanta dee halkan bay ka timid ya doorasho la'aanta waxaa Laascaanood ku dilaacay ee dhulka ka dilaacay waa doorashadii dee la diiday iyo dee systemkan bay ka timid.
Okay, hadda laba doorasho is saaran, tii madaxweynaha waa la sugayaa ama madaxtooyada, tii ururadana iyadana waa la sugayaa. Mucaaradku waxay horey ugu doodi jireen madaxtooyadu ha horeyso. Geesta kalena xukuumaddu waxay leedahay waxaa horeynaysaa tii ururada. Waddankiina dagaal baa ka socda oo dagaal buu ku jiraa. Xalay ugu dambeysay waa taa aynu sheegnay hanjabaadda ciidamadu ay soo saarayeen. Doorashada xilligeediina waxaad moodaa inuu waqti kooban ka hadhay, 9-kii bilood ee guddiga doorashooyinku ay sheegeen inuu waqti aad u gabaabsiya ka hadhay. Say arrintaasi isu keenaysaa baad is leedahay iyadoo dagaal socda in doorasho ay ka dhacdo Somaliland? Ama tii ururada ha noqoto ama tii kale ha noqoto.
Adduunyada adduunyada doorashadu way ka dhacdayo, waa wax caadi inay dhacdana waa xal bay dalkan u tahay dad doorasho madaxtooye ka dhacdo, waayo dee inta
Ma doorashada madaxtooyada xalo ama se ururada xalo ah?
Xal madaxweyne in madaxweynuhu isbedelo wey, head of state inuu isbedelo ayaa xal u ah. Waxaa laga yaabaa in dhibaato halkaa ka taagan maad aragtay loo helo, maad aragtay caanada ta dowladda qabay dawa loo helaa laga yaaba qofka yimaada wilaayo ku asturabata markuu ka beedho dee jidkan baase dee xukuumaddan ay gaariga ku wada magaranaysa. Marka xal weyn bay u tahay Somaliland. Intii laga codayn karayba maanta laga codaynay, waa isfahamtay ya adduunyaduna inay kaa ka shaqayso, dowladaha gobolkuna ay kaa ka shaqeeyaan oo doorasha ay dhacdo waa muhiim weeyaan. Mar haddii golayaashii ay samayn kari waayeen inay sharciga kula xisaabtamaan de ya in kursiga doorasho lagaga dhaqaajiyo oo caqligan mid ka yara degan ka wanaagsan dadku dee oo ka nabadaysan uu yimaado, dee aad bay ugu wanaagsan tahay geeska. Annaga Somalilandna naf bayba noo tahayba inay doorasho dhacdo.
Way Resool waxay sheegeen inay Somaliland aysan ka mid noqonaynin, Soomaaliyana ay ka mid yihiin oo maaragtay ay wixii hadda ka dambeeya SSC Khaatumo oo Soomaaliya ka tirsan ay yihiin. Adigu waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal. Somalilandna inta badan marka dhinaca qabaa'ilada laga fiiriyo qabaa'ilo isu tegay oo gobollo kala duwan degan ayay ahaayeen. Awdal bal ka warran xaalkeeda.
Wallahi Awdal way iska wanaagsan tahay. Dee Somaliland inta kale maad aragtay aan dhibaatadu ka jirin bay la duruuf iyo waaye tahay. Waxbase dee dadka dhan ee Somaliland jooga iyo kuwa Boorama jooga baa xanuujinaya oo qalbigooda horaya, maad aragtay warwarkay ka qabaan, maad aragtay dhiigga halkaa ku daadanaya iyo culayska halka ka jira. Qof walba maad aragtay wuu gubaya, uu dhaqaajinaya talo. Marka dee sida kalena dee waa isku duruuf dadku, wax isdhaaban ma leh. Waa la biyalaayay, waa la dhakhtar laayay dadku, waa la iska wada ma wanaagsano wadciga guud ee dalka.
Inkastoo dilalka Laascaanood ka jiray uuna ka jirin, haddana dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Awdal iyo Sool ay isku duruuf ahaayeen marka dhinaca dowladda la fiiriyo. Daraska Soomaalida ee baraha bulshadana mararka qaar waaba laga yaabaa in ay yidhaahdaan qaraxan ka dhacay Laascaanoodka ku xiga waxaa suuragala inuu ka dhaco Boorama. Ma is leedahay arrintaasi waa suuragal haddii sidan xaalku sii ahaado?
Horta Sool iyo Awdal isku duruuf maaha in dee duruufta halkaa taallay wax dee qofka biniaadanka haddaad tirahdo maanta isku duruuf bay ahayd, dee taana dhibaatada halkaa ka taagnayd iyo waxa halkaa ka jirana qofkaas hoos buu dhigay, dee kuwo kaloo dhibaatada ka nabad qabayna maad aragtay dee waa la mid iyagana de way ku adag tahay. Laakiin siyaasiyan marka laga hadlayo, macnaha dadka waxaa halkii ka timiday dee saluug ee maad aragtay in meeshan xadkii laga saaro niman maad aragtay extremist intay qabsadeen wax walba sida loo qaybiyey. Dee anigii maalintii hore hadlaya sheegayay hay'adaha ammaanka, hay'adaha maaliyadda, hay'adaha maxayga, hay'adaha waxbarashada, kuwa arrimaha dibadda, wax oo dhan maad aragtay dee lagu ururiyey. Dee maad aragtay iyagu uma danaynayaan dadkan ay ka soo jeeda gobollada Burco iyo uma danaynayaan.
Biyo ma siiyaan, leyrh ma siiyaan, wax uma danaynayaan. Laakiin inay iska hor keenaan dadkan unbay jecel yihiin. Wax uu shaydaan baa waxyooday mogtay. Marka tabashada caynkaasi dabcan way ka sinaan Sool iyo Awdal.
Macnaha tabashada siyaasiga waxaan ka hadlay.
Ee siyaasiga way ka sameeyeen, laakiin duruufaha kale
Duruufaha dilka iyo taas waa wax gooni.
dabada lama kalama simin. Marka laakiin siyaasiga way kala simin, ilaa maantana waa arrin taagan weeyaan. Waayo dee isagoo dagaal ku dhex jira maanta waxaan kuu sheegayaa hay'adaha amniga oo dhan Sool iyo Awdal midna shaqo kuma leh, kuwa maaliyadda shaqo kuma leh, kuwa waxbarashada shaqo kuma leh, kuwa biyaha shaqo kuma leh. Maad fahamtay? Hay'adaha adeega bixiya caafimaadka, waxbarashada, allahuma salli calaa Maxamed, waxaasoo dhan deegaankaana gacanta ku hayatay. Ma fahamtay? Ya marka
Arrintaas sooma keeni karta marka in dhibaato ay dhacdo sida
dee dabcan dee tani waxaan ku leeyahay dhibaato wariga kule tabashadii deegaanka maaragtay ACC la yidhaahdo deegaankaasi ay qabeen ayaa ka timid oo heshiis fulinlaantii heshiiskii Cali Khalifa ka timid.
Uu qabay.
Waa maxsuulka isdhigamarinta, waa maxsuulka dulmiga, waa maxsuulka cadaalad darrada waxa Laascaanood ka jiray, maad garatay, waa wixii ka soo baxay dee. Marka haddii dee sidan caqligana sii socdo, iska daa Hargeysa, Boorame, Hargeysa dhexdeedii ka ayag iyo Burcay ka imanaysaa oo halkaas weliba aan halkaas hore dhisaan is leeyahay. Ya Hargeysa ka horeysa Boorame is leeyahay hadduu caqligaasi joogo meesha ka talinaya.
Hargeysa waa ka horeysa leedahay.
Waayo dee khatartan oo kale maad aragtay Laascaanood ka dilaacday, ilaa dadkan baan maad aragtay dee dhibaato soo noqnoqoto badan oo ay tirsanayeen baa jirintii, laakiin waa loo bareeray inay ka dhacdo wan saacad iyo badh maad aragtay banaanbax kartoomadsiteen oo ilaahayeen doorashaa doonaynaa dee ayaa toddoba qof lagu dilay hal saac iyo badh. Nimanka kani dhibaatada Laascaanood ee ay ka dhacday dhibaato marka hore inay Hargeysa ka dhacdaabaa la qorshay. Wadiga arkayay hadallada xanafta leh argagixisu soo geliya ninka la idhaa Ciro waddanka, intaasoo askari qabiilkoogii buu kiciyey, qoryuhu meel ku urursaday, jabhad buu samaystay. Macnaha waxay doonayeen cid u dhaqaajiso. Anigu waxaan ahaa raggii xisbiga dhex joogay marka shirka la galan lahaa, war yaan loo dhaqaajin nimanka, war nimanka ayaan loo dhaqaajin, waxay doonayaan waa arkaysaan. Adiga arkay beenta la sheegayo, askar baa lagu laayay barnaamijii, waxaasoo dhan waxay in la raadinayo meel baashan ka dilaacdo, laakiin dee Ilaahay dee wuxuu qadaray inay ka dilaacdo Laascaanood ka dilaacdo, meel adag bay ka dilaacdo, iyagana jilbaha dhulka u dhigtay labadiiba.
Laascaanood. Waay, waa soo gabagabeyneynaa arrinta.
Ay
Marka doorashada laga hadlayo, ma kuu muuqataa Madaxweyne Muuse Biixi qaabku wuxuu wado in ururadii uu soo horreysiiyo doorashadooda, in maaragtay wadankii uu yidhahdo argagixisuu la dagaalamaya, waxaasoo dhan marka la fiiriyo, ma kuu muuqataa inay saacidaysa in Muuse Biixi uu rajo ka qabo inuu mar kale soo laabto, weliba ay fududahay inuu soo laabto?
Uu soo laabto hadduu ka fikirayo isaga laftiisu uu fursadda haysto doorasho qaban lahay, wuu isagii inuu soo laabanay. Doorasho qabto hadduu inuu soo laabto doonay wuu isubo oo dadka jecel u leeyahay doorasho qabta. Madaxweyne Muuse shalay markii 2017-kii 2 sannadood loo kordhiyaa la dhisiinaayo nafta ka baxday Muuse, sidee loo kordhiyey buu lahaa, hala qabto doorashada muxuu u lahaa, maad garanaysaa fursaddan u arkayay inuu maanta guulaysan kara dee ayuu arkayay maanta, laakiin ma guulaysan karo wuu arkaya, waxaas loo wareegeysanayaa kuwan ururada iyo xisbiyadana wuu isku garaacaya un, midna naf maayo isagu inuu cimri dheer ka dhigtuu doonaya labadoodana isku garaacooga. Maalintii horena waan ka hadlay, waxaan rajaynayaa odayaasha xisbiyada ee ururada kala hor fadhiya inay isku yimaadaan, ay miirsadaan, ay caqli la yimaadaan baan ayaan rajaynaya oo waddanka sidii loo badbaadin lahaa laga wada hadla dee.
Macnaha xisbiyada mucaaradka.
Xisbiyada mucaaradka iyo kuwa ururada dee la isku garaacayo dee inay isku yimaadaan baa wanaagsan.
Ururadan hadda.
Dabcan waaba dee waxa kale waa iska waa kuwa odayaashii dee lafdha tiirdhexaadka u hadda way iscasileen halkaasi oo maad aragtay Cataash iyo Xagla Toosiyo iyo raggaas waa ka baxeen, dhaawac weyn baa gaadhay ururada, maba jiraanba baan odhan karaa anugu.
Cusub. Agla toosiye. Mar hadday raggaas saacada ka baxeen.
Mar haddii raggaas saacadda ka baxeen waxaas maba jiranba bayrata. Waxa soo haray laba oday baa soo haray dekaro, midna uu yahay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, midna uu yahay Ina Samatar.
Cabdi Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar.
Axmed Ismaaciil Samatar doodyo ragga odayaasha hadda way jiraan, ururo kale way jiraan, ururo kale way jiraan, laakiin inta ugu ay islahayn dadku dee ya marka marka dee labadaa dhinac in la isku keeno iyo doorasho waddanka la aadsiiyo dalba danba ugu jirta Somaliland, adduunyada kalena inay nagala shaqayso in doorasho la qabsiiyo waddankan, dhiiggaasii daadanayana xal buu noqon lahaa, annaguna ku badbaadi lahayn oo because dee xaaji dee madax la qabtay leeda maje la qabtay male.
Iyo Maxamed Xaashi. Waay, aad baa
Marka waxaan rajaynayaa in adduunyadu nagala shaqayso, idinka dhammaan dadka Soomaaliduna ay nagala shaqeeyaan sidii doorasho loo qaban lahaa iyo dee maad aragtay loo garabgeli lahaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Abiib. Su-aasha dambe saan ku soo gabagabeynayaa waxaa weeye, Maxamedow, sidaad baarlamaanka Somaliland usoo gashay, inta badan waxaa la arkaa adigoo doodo badan dhiibanaya, adigoo hadda kulankii ugu dambeeyeyba ha ugu dambeeye golaha lagaaga saaray, adiga oo la xisaabtamaya hay'ado kala duwan oo buug iyo qalin horsita. Xubnaha kale ee baarlamaanka Somaliland waxa aan ka maqnayna Maxamed Abiib ka maqan muxuu yahay?
De waxaan isleeyahay doonis de qofka biniaadankii inaad waajibkaaga gudato waa inaad doonayso, soo ma?
Laakiin maadi doonistaada mise wax dastuuri aad maraysaa jira?
Waa wax dastuuri, waajibka wey. Ani doonisteeda shaksigaa maaha, waa wax baarlamaanka iyaga waajibaadkiisu uu yahay wey. Waxaan ka shaqeeya anigu sidaanu ma dhaafo, sidaanu ma dhaafo, ma fahamtay? Waayo marka sharciga aad rabto dad inaad la xisaabtanto waa inaad midida afkeygaa lagu marinaya ma.
Laakiin waxaad kaga socan tahay baarlamaanka muxuu yahay, xildhibaan, aad noo sheegi karto maanta?
Dee waa Doonis inaan fuliyo waajibkayga guto. Ya nin raba inuu waajibkiisa guto baan ka soconay oo ogol wixii waajib dastuurku aniga awoodi siiyey dee alif ilaa ya inaan gutoono one single ka tanaasulin baan ugu talagalay. Madaxweynaha iyo wasiirkuna inay one single intay awoodii sharcigu siiyey inay ka tanaasulaan ma doonayo. Dalna saas ku dhismaa, dalna saas ku dhismaa.
Laakiin markaad keligaa aad tahay ama laga yaabo hal qof oo kale ama laba qof oo kale inay kaala midaysan yihiin, waddankiina uu 30 sano jir yahay maanta oo intaasoo hay'adadu isbedelay uu yahay, ma isleedahay khatar bay ku keeni kartaa arrintaas adiga naftaada in aad adigii aad ka noqoto maaragtay?
Qof wadar qofka biniaadanka horta dadku aniga keligii baa lasoo doortay, sanduuq keligii baa lagu soo doortay, sooma shacabkii soo doortay. Mas-uuliyadda golahuna waa mas-uuliyad wadareed, laakiin saddex baa bannaan. Qofka biniaadankii codka marka taagayo waa diidi, waad ka aamusi, waanad yeeli, sooma? Marka lama odhan wadar diidiisa waa inaad 10 noqoto, 20 noqoto, 30 waa in noqoto, waxa socda, sooma? Keligii baa diidi. Mid labaadna dee aniga Ilaahay anoo keligeyba hooyada aabbahay dhaleen oo maalin baan keligii dhashay, maalina keligii ba Ilahay la horgeyn. Mararka qaar waxay dadka badan qabanayaan xaq maaha, saxdu saa maaha. Dee waxaa laga yaabaa inuu hal qof keliya tida uu xaqa dee uu ku taagan yahay laga yaabaa. Anigu laba shay baan go'aamiyay. Waxaan leeyahay waan la tasha dad la taliyaal badan baan leeyahay oo sharci leh oo dhaqaale leh oo siyaasad leh oo Somaliland gudaheega joogo, ragga dhalinyartii aqoonyahanka wax bartay. Wax aanan rag ka soo fikirin, la soo tashan, sharciga dastuurka u eegin, dadka lama hor imaadaba. Sidaa darteed markaa ii muuqata inay sax tahayna yaa kula socda ma eega. Anigu hadday dadkoo dhan iga wada hadhaan, anigu inaan sheego xaqa Ilahay daanuu weydiin doonaa maalinta qiyaamaha, soo keligii buu weydiin, cid kale weydiin maayo. Inaan isberi yeelo mararka qaar waan isberi yeela. Waxaan dhahdaa anigu ra'yiga caynkaasee goluhu qaatay la mid mihi. Inaan isberi yeelo, shacabkii soo doortay u caddeeya arrinkaa inaanan la soconna, waayo ballanqaada waaweyn baan sameeyey. Oo dee imika oo kale waxaan idhi 5ta sane ee baarlamaanka ay doorteen maalin keliya ta miisaaniyad iyo sharci duuduub lagu ansixinayo ansixin maayaan, way duubanta, waana wax xaqiiqaa wey, weligii ansixin maayo. Marka maalinta duuduub wax ku ansixiyaan ba intaan dibadda usoo baxo uun baan odhan anigu duuduubkaa kumaan la socon.
Shaqa kuma lihi.
Shaqo kuma lihi. Marka waa intaa un baa maad aragtay.
Way laakiin Way marka doodahaas guud iyo diidmooyinkaagaas laga yimaado, deegaankii adiga lagaa soo doortay, Ruqi baa lagaa soo doortay, soo ma?
Unbaa muuqataa. Awdal baa laga soo doortay dabcan, Ruqi qayb ka mida wey.
Ha, laakiin Ruqi baa si gaara lagaa laakiin Awdal baad matashaa.
Ha, waa macnaha halkaan anigu aan ka imid. Ha, Awdal, Awdal.
Awdal maxaad u qabatay, xildhibaan Maxamed Abiyow, sanooyinka aad xilka joogtay?
Horta golahu de waa matalaad weeyi. Halkan dee lagama fuliyo mashaariic, lagama fuliyo golaha wakiilada oo biyo iyo ceelal lagama qodo.
Laakiin xildhibaan baa tahay, dad baad matashaa, matalaadda guud
Waana kuu sheegaya matalaadu dee inaan u ilaaliyo xaqooga, cirdigooga ilaaliyo, sharaftooda ilaaliyo, aan mashaariicda u doodo. Maalin walba golaha waxaan ka hadlayaa anoo wasiirra hadlayo leh maxaad u gey weyday mashruuca Awdal, maxaad kaa u sameyn weyday, maad aragtay dad la xidhay oo baadil lagu soo xidhay kala sii daa. Waxaasoo dhan waa shaqadii laysoo doortay wey. Markaan waxaan aaminsanaya inaan shaqadii laysoo doortay iyaguna ay ku qanacsan yihiin 90% dadkii soo doortay.
Dadkii kusoo doortay.
Haddaad tigtaan oo soo duubtaan aad bay ugu qanacsan yihiin, waan isku qanacsannahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Wuxuu igu warramayay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo booqasho kooban uu ku joogo. Xildhibaanku waan uga mahad celinayaa inuu waqtigiisa qaaliga, isagoo weliba howlo laga yaabo inay u yaaleen, uu na siiyey. Xildhibaan, waa ku mahad celinaya waana ku faraxsanahay mar kale inaad kulankan iga aqbashay, waraysigan aad siisay.